Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Axmed Cabdullaahi. Waxaan arkay nin akhyaarta ka mid ah oo Trust Walletkiisii lacag laga shubtay, sidaa ka muuqatay screenshotka uu soo dhigay. Marka waxaan doonayaa xoogaa security-ga Trust Walletka sida loo adkeyn lahaa inaan ka hadlo dadka cusub ee aan fahamsanayn. Marka hore horta waxaan ka digayaa Trust Walletkaaga inaad ku xidho haba yaraatee website aanad garanaynin ama aada raacdo linki aanad garanayn oo lagu soo diray, oo maaragtay khaasatan dadkan scammerska ah ee dadka luqyada usoo gala ay kuu soo diraan. Scammersku wejiyo badan bay leeyihiin. Qaarkood waxay iska soo dhigaan inay u shaqeeyaan maaragtay exchangerada waaweyn sida KuCoin, Binance, OKX iyo kuwa lamidka ah. Marka haba yaraatee linki laguu soo diray, walaa email walaa maaragtay Telegramka ha raacin. Marka ugu horeysa Trust Walletkaagana ha iskaga xidhin meel aanad garanaynin. Taas waa tallaabada koowaad. Tallaabada taa xigta, sa halkan uga jeedaanba, Trust Walletku waxay leedahay security bay leedahay, laakiin securityga haddaad isticmaalin kama faaidaysanaysid. Marka Trust Walletkaaga soo gasho, waxaad ku dhufanaysaa setting, meeshaan idin calaamadiyey. Markaad setting ku dhufato, waxaa soo baxaya sidan. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa security oo iyaduna idin calaamadsan. Securityga markaad ku dhufatana, waxaa kuu soo baxaysa sidan. Okay, hadda waxay noo soo baxday markaa ubuucdii ama securitygii Trust Walletka. Halka ugu sarreysa idin calaamadsan waxaa ku qoran passcode. Passcodeku runtii waa muhiim, waxaana laga yaabaa dadka badankiisuna leeyihiin, waayo waa midka aad ku soo gelaysid markaad applicationka furanayso. Marka hore passcode baad ku xidhan, kadibna fingerprint baad haddaad mobilkaagu leeyahay ayaad ku xidhaysaa ama biometric, hadba wuxuu leeyahay. Marka passcodku markuu sidaa yahay, keliya wuxuu kaa ilaalinaya dadka xaafadda kula jooga ee maaragtay mobilkaaga hadday saadaan soo qaato Trust Walletkaaga gal, wuxuu weydiinaya ama fingerprint ama passcodku weydiinaya, laakiin scammerska kaama joojinayo. Haddaba si scammerska aad isaga joojiso, waxaad u baahan tahay in aad halkan tick saarato. Halkan waxaad uga jeedaan transaction signing. Transaction signing haddii hadda aniga tick ima saarna, waayo waan ka qaaday si aan idiin tuso, laakiin marka hore way saarnayd. Transaction signingku micnihiisu waxay tahay mar kasta oo transaction aad samaynayso ama aad lacag dirayso, waxaa lagu weydiinayaa passcode ayaa lagu weydiinayaa. Taa micnaheedu waxay tahay scammerka soo galay Trust Walletkaaga ee markaa lacagta ka dirsanayaa waxaa la weydiin doonaa passcodeka ayaa la weydiin doonaa. Dabcan passcodekana ma yaqaano, saa darteed uma suurtogelayso. Marka in halkan aad tick saartaa runtii aada iyo aad ayay muhiim u tahay, waana muhiim. Haddii kale waxa weeye passcodeka kama faaidaysanaysid. Markaad tickta saarto, sida halkan uga jeedaba, markaas mar kasta oo lacag dirayso waxaa lagu weydiin doonaa passcode. Marka akhyaarta waxaan leeyahay stepskan yar mara. Marka hore passcode haddaad lahayn u samayso Trust Walletkaaga. Marka labaadna transaction signingka tickta saar. Iskana ilaaliya inaad ku xidhaan Trust Walletkiina website aydaan garanaynin, isla markaana aad raacdaan link aydaan garanaynin. Labada waxyaabood iska ilaaliya, intaana sameeya. Runtii Trust Walletku waa mid ka mida maaragtay walletyada ugu security-ga adag leh maaragtay walletyada hadda suuqa ku jira. Laakiin waxa haddii aanad ka faa'iideysan fursadaha uu ku siinayo, haddaad dayacdo, dabcan dee kama faa'iideysanaysid. Marka akhyaarta ku cusub ama aan horu aqoonin waxaan leeyahay intaa yar sameeya, iskana ilaaliya waxyaabihii aynu soo sheegnay insha Allah. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu.